Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed muddo 6 cisha uga socday magaalada Burco biyo qaybiyayaasha degmooyinka Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, kuwaasi oo ku naaqishayay dardargelinta howlaha biyaha iyo sidoo kale maamulka iyo shuruucda biyaha. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Dere ee magaalada Burco ayaa waxaa xidhitaankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka kala heerka ama kala levelka xagga dhaqaalaha marka la eego, oo qolo walba qiimaha ku habboon iyo sida ku habboon biyaha loo siin lahaa. Waxaan rajaynayaa casharada halkan ku qaadateen muddada toddobaadkaa inay aada u anfici doonto mustaqbalka maamul wanaagga biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wakaalad ha noqoto ama private ha noqoto, kay doontaba ha noqotee. Aan aad idinkaga mahadnaqayaa sida fiican ee aa u qaabisheen, sida fiican ee aa u soo dhoweyseen khubaradan, sida fiican ee casharadii ay wadeen ama ay xambaarsanaayeen ayna ogala hadheen.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnaha ka faa'iidaystay ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Waxa weeye dhammaantiin, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay agaasimaha. Waxa weeye hadalku wuu mahadsan yahay inoo soo abaabulay.
Bulshada inta kaleba oo wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaanu si aad iyo aadana uga mahad celinaynaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha.
Magaca degmada Ceerigaabo waxaana la yidhahdaa seminaar jira, waxaana la yidhahdaa barnaamijyaa jira. Had iyo jeer waanu diidnaa wadda fogaan iyo mataqaanaa shaki aanu qabno anoo maxaa idinka soo celinaya. Waxaa laga yaabaa inaan xagga qalbiga ka warwaro, laakiin hadda kadib ma warwari doono oo aad iyo aad baan u iman doonaa taas.
Walaalahayga naga horreeyey sida Shaaba, qoladan Burco, inaan wixii information ah iyo experience ah ee ay na dheer yihiin inaan mar walba la share garayno.
Ugu dambeyntii, waxaa goobtani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka socday wakaaladaha iyo shirkadaha biyaha qaybiya ee magaalooyinka Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, kuwaasi oo lagula dardaarmay inay gaadhsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen ujeeddada iyo nuxurka kulankan ka soo baxay. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.